Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Dhaan TV. Kusoo dhowaada warbixintaydii habeennimo. Warbixinta habeennimo waxaynu kusoo qaadan doonaa maxaabiista islaafsadeen Somaliland iyo weliba maamulka Waqooyi Bari. Halkii ku dambeeyeen maxaabiistii tirada badneed ee ay u kala hayeen xukuumadda Somaliland iyo weliba maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo xaaladooda labada dhanba qoysaskooda ay ka dayrinayaan? Warbixin ayaanu idinku haynaa. Waxa kaloonu warbixin idinka haynaa dowladda Soomaaliya oo ku gudoonaysa inay hawada ka celin doonto madaxweynaha Somaliland marka uu dib ugu soo noqonayo magaalada Hargeysa. Arrintaasi dowladda Soomaaliya suurtagal ma u tahay? Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteennan habeennimo. Aynu ku horeyna ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa ay ka guddoontay maamulka ka taliya Laasacaanood ee Waqooyi Bari tiro maxaabiisa oo dhan toddoba maxbuus. Toddobadaasi maxbuus ayaa maamulka Waqooyi Bari iyo deegaanada hoos yimaada lagu qabtay muddo sanadka hore, kuwaas oo loo qabtay inay ka tirsan yihiin ciidanka militariga Somaliland. Kadib markii muddo ku dhowaad 7 bilood ah maxaabiistaasi la hayay, ayaa waxaa dhinaca Somaliland la qafaashay saddex maxbuus, kuwaas oo aan ahaan loo qafaashay. Markii dambena tirada la qafaashay ayaa waxay gaadhaysay lix maxbuus. Somaliland ayaa horey waxay u wareejisay lix maxbuus, waxaanay muddo ay sugaysay in lagu soo wareejiyo toddobadan maxbuus ee maanta soo galay gacanta Somaliland. Guddida nabadda ee Somaliland oo kaashanaya guddida nabadda ee ka arrimisay arrintani, oo uu hormood u ahaa madaxweynaha dowladda Kililka Shanaad ee Etoobiya Mustafa Cagjar iyo weliba garaadka guud ee deegaanadaasi Garaad Kulmiye, ayaa waxay muddaba ay baaqiyo u dirayeen maamulka Waqooyi Bari, iyagoo ka codsanaya inay soo dhammaystiraan maxaabiista toddobada ah, maadaamay hore u wareejiyeen lix maxbuus, haddii kalena ergada ay ka bixi doonaan. Culays iyo cadaadis xooggan oo la saaray maamulkaasi ayaa waxay markii dambe keensatay in toddobada maxbuus maanta lagu wareejiyo gacanta dowladda Somaliland. Maxaabiistani ayaan ahayn maxaabiistii hore ee dagaalka ay ugu kala qabsadeen xukuumadda Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari, oo dagaal baani uu dhex maray 2023-kii, kaasi oo dhimasho badanna uu keensaday dagaalkaasi. Markii dambena maxaabiis boqolaal sare u dhaaftay ay labada maamul kala qabsadeen. Dadweynaha amaba shacabka ku dhaqan magaalooyinka Laasacaanood, Burco, Buuhoodle, Berbera, Boorama, Ceergaabo, guud ahaantood waxay qayladhaan u dirayaan xukuumadaha ka kala taliya labada magaalo ee Hargeysa iyo Laasacaanood, amaba xukuumadda Somaliland iyo weliba maamulka Waqooyi Bari. Waxaanay doonayaan in maxaabiistoodii xoriyadoodii ay hesho. Labada maamul ee Hargeysa iyo Laasacaanood ayaa iyagu waxay isku ficiishanayaan qaabka ay isu weedaarsanayaan maxaabiistani. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinaca xukuumadda Somaliland amaba guddida nabadda oo sheegaya in maxaabiista dambena la isweydaarsan doono. Maruu hadlayay maanta gudoomiyaha guddida nabadda ee Somaliland Cabdiqaadir Jirde Xaaji Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay inay muddo 6 bilood ah ku qaadatay sidii loo sii deyn lahaa maxaabiistan la isweydaarsaday, kuwaasi hore laysu weydaarsaday ee lixda ah iyo kuwa maanta gacanta soo galay Somaliland ee toddobada maxbuusa.
Wax walba waxaynu ku bilaabaynaa magaca Ilaahay, isagaynu xamdi naqaynaa. Waxaa Ilaahay mahadiya howl muddo qaadatay ku dhow 6 bilood oo ay nagala shaqeeyeen dowlad deegaanka iyo guddida dowlad deegaanka ee uu garaadku Garaad Kulmiyo madaxda u yahay. Waxaanu ku guulaysanay maxaabiis labada dhinaca oon dagaal lagu qabin ee siyaabo kaloo kala duwan ama waddan laga qabtay ama meelo kale laga qabtay in aanu furdaaminno, in la isdhaafsado. Halkan waxaa jooga oo maanta halkan inala jooga toddoba maxbuus oo dhinaceenna ah oo aan dagaal lagu qaban oo muddo xidhnaa. Buuhoodlana waxaa gaadhay lix maxbuus oo xaggeenna ku xidhnaa oo deegaanka Sool iyo Buuhoodle iyo ereyadaasa. Markaa kuwaana waa la dhiibay oo dadkoodii ayaa lagu wareejiyey. Halkan maanta waxaanu u fadhinaa in toddobadaa maxbuus aynu ehelkoodii ku wareejinno. Waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha kiliga dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo amray hawshaa inay galaan saraakiishiisu, hadday yihiin guddiga nabadgelyada, hoggaanka nabadgelyada iyo hadday yihiin odayaashaba. Waxaa kaloon ku darayaa.
Waxaa kaloo jira dee maxaabiis dagaal oo labada dhinacba ka xidhan oo intaba xorriyaddoodii ka maqan tahay. Annaga waxaanu qabnaa inaan maxaabiistaa shuruud lagu xidhin, xagga iyagana wax shuruudoonu ku xidhaynaa ma jirto. Marka intaasaan ku darayaa. Odayaashana waxaan leeyahay suldaanka iyo Cabdinaasir Xasan Macalin inay nagala wareegaan.
Dhammaanba maxaabiista la isweedaarsaday ayaa sida wejiyadooda ka muuqata caafimaadkooda uu 100% fiican yahay, waxaana la filayaa inay tani weji u noqoto maxaabiista tirada badan leh ee boqolaalka kor u dhaafay ee ku kala jira jeelasha amaba xabsiyada magaalada Laascaanood iyo kuwa magaalooyinka Ceergaabo, Burco, Madheera iyo Hargeysaba. Tallaabadani maanta ee qaaday dowladda kililka shanaad ee Itoobiya oo uu hormood yahay Mustafa Cagjar iyo Garaad Kulmiye ayaa wax mar kale shacabka labadaasi deegaanba ay ka filayaan inay arrintaasi si xoogan u sii dhex galaan oo ay keenaan suurtagalnimada in la sii daayo maxaabiista muddada dheer ku jirta jeelashaasi, kuwaasi oo xaaladooda ehelada ay ka soo jeedaan inta badan ay ka dayriyaan jeelkay doonaanba ha ku jiraan. Maxaabiista Somaliland ee Laascaanood u xidhan ayaa dadka reer Somaliland waxay inta badan ay ku cawdaan in laga qaado lacago joogtaa oo telefoonada maalin kasta ay ku diraan lacag si loogu xanaaneeyo maxaabiistaasi ku sugan xabsiyada Laascaanood, walow maamulka Waqooyi Bari uu beeniyo oo uu daadifeeyo eedaasi ah in lacag iyo masaariif joogtaa laga qaado maxaabiistaasi, xanaanadooduna aanay fiicneen. Waxaanu ku doodaa maamulka Waqooyi Bari in xanaanada maxaabiistaasi xuquuq ay leeyihiin ay tahay, si wanaagsanna ay u xanaaneeyaan. Si kastaba ha ahaatee, labadan maamul ayaa haddii ay sii daayaan maxaabiistaasi tirabeelka ah ee ku sugan jeelasha, waxay keensanaysaa inay isu soo dhowaadaan labada shacab, lana furo xuduudka isku xidho Laascaanood iyo weliba Burco oo muddo dheer xidhnaa. Warbixinteedan habeennimo qodobka kale aanu kusoo qaadanaa, daawadayaal, waxa weeyaan dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku goodinaysaa inay hawada ka celin doonto madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo la filayo toddobaadkan gudihiisa inuu dib ugu soo laabto magaalada Hargeysa. Madaxweyne Ciro oo muddo safar qaatay muddo toddobaad ah ku joogay wadankaasi Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa xukuumadda Soomaaliya in ay hawada ka celin doonto. Waxaanay sheegaysaa xukuumadda Soomaaliya inay awood u leedahay inay hawada ka celiso diyaaraddaasi uu soo raacayo madaxweynaha Somaliland, walow wararka qaar ay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu soo raacayo diyaarad milatari oo uu ku imanayo magaalada Hargeysa, duulimaadka la yidhaahdo Flymoot amaba duulimaadka aamusan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya waxay xoogga saaraysaa inay hawada ka celiso diyaaradahaasi, maadaama ay sheegto inta badan inay gacanta ku hayso maamulka hawada dhulka Soomaaliya oo ay ku jirto hawada Somaliland. Ma cadda ilaa iyo imika qaabka uu ku iman doono madaxweynaha Somaliland magaalada Hargeysa, walow wararka ugu badani waxay xaqiijinayaan inuu soo raaci doono diyaarad militari oo ay leedahay wadankaasi Israa'iil. Warbixintayda habeennimo intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Tan iyo intaynu dib u kulmayno, haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdo, waxaa warbixinteenan habeennimo isku dabariday, habeeyey, dejey, farsameeyey Injineer Ustaad Saacad Naasir Xuseen. Tan iyo intaynu dib u kulmayno, haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdo, waa howlwadanada kala duwan ee Dhan TV oo idin leh ku xidhnow Dhan TV, ka mid noqo Dhan TV. Jimco wanaagsan.